Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, islamarkaana ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha, gudoomiyaha baanka dhexe iyo xildhibaano ka mid a golaha wakiilada, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey daraasaynta waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, taasi oo ka qabsoontay gudaha magaalada Oodweyne. Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Saleemaan Cawad Bukhaari iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka ayaa ugu horrayntii faahfaahin ka bixiyey daraasayntan maanta la daahfuray oo uu maalgelinayo Baanka Horumarinta Afrika.
Su-aashu waxaa isweydiinta lihi waxa weeye, muxuu yahay mashruucan hadda maanta loo socda? Ma waddo la dhisayaa? Ma waxa weeye dhagax la dhigayaa? Waa cad yahay, halkaasuu ku qoran yahay. Waxa weeye waa survey maaha, waxa la feasibility study ama waa daraasad. Surveygu waxa weeye in meesha waa qeyb ka mida daraasad buu ka mid yahay, ama feasibility study ayuu ka mid yahay surveygu. Waxan waxa weeye in la arko, la qiimeeyo, dhaqaale maxaa ku baxaya, halkee buu marayaa, muxuu u baahan yahay, highway intuu noqonayaa, wax badan baa la qiimeynaya. Daraasaddaa lasoo saaro waxaa lagu ogaanayaa waktiguu bilaabmi karo iyo waktiguu dhammaanaya, timekuu u baahan yahay, dhaqaaluhu u baahan yahay. Kii ayaa maanta waxa aynu daha furaynaa ama aynu furitaankiisa u fadhinay Oodweyne u nimi, waddada isku xidhaysa Hargeysa, Burco iyo Oodweyne, Hargeysa, Oodweyne iyo Burco. Kaa weeye. Ma aha in hadda inta cagafiyo aragtaan soconaya dhulkii bannaynaya. Daraasadii baa ka horeysa. Shirkadda halkaa fadhiday Stuli la yidhaahdo, ka soo jeeda dalka Tunisiya, ayaa ku guulaystay. Waa barnaamij, maxaan ku yidhahdaa, Afrika baankeedu uu bixinayo. Dhaqaalihii iyo shilinkii laygu bixin lahaa keena iyo soo ururiya, deegaamo u qabsada cidna odhan mayso. Waxa weeye dhaqaalihiisii buu wataa. Afrikaynu ka mid nahay, qaybtaynu ka helnay horumarinta ayuu inoo galay.
Qaybta daraasadda Bankiga Horumarinta Africa, waxaana dhismihiisa inaga caawin doona oo iyaga soo marin doona, haddii la idhaahdo, World Banka. Muddo sanada ayaynu haysanaa contractka lagu dhamaystiri doono daraasadda. Daraasaddu way socotaa, ma aha dhagaxdhigyadii hore maaha, way socotaa daraasaddu. Muddo 10 cishaaba shaqada waa la wadaa, laakiin maanta waxaa nooga dhacday uun xafladda. Sidaa waxaan u bayaamin lahayna dadka halkaa ka tafsiiriyaan jeclaan lahaa. Waan ogsoonahay dhagaxii dhigyo badan oo soo socday ilaa 60kii, hadda ciday taalla ayay xilxidhaalo ku tahay, annagaa xilxidhaalo maanta nagu tahay, waayo kii hore iyo ka maanta joogaba annagaa nala soo qaadaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inayna dhagax dhig ahayn ee maanta ay ka tahay muxuu ahaa xadhikajarka, muxuu ahaa qaybtii daraasadda.
Marxaladii waddadani ay soo martay oo iminka laga shaqaynayay ilaa muddo ku siman labadii sane ee u dambeysay, oo marba heer soo maraysay, mar ay soo maraysay xayeysiiskii, mar ay soo maraysay qandaraas kala saaridii qandaraaslayaasha, iyo mar ay soo maraysay diyaarintii muxuu ahaaye heshiiska, iyo maanta oo aynu u fadhino hawshii bilowga rasmiga ah ee bilaabashada daraasadda. Markaa waxaan u malaynayaa in reer Oodweyne aada uga dharagsan yihiin marxaladaha, in badanna lagu soo noqonoqonayay, marba ay heer maraysay. Falilahi alxamdu, laakiin maanta ay midho dhashay.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne, ku-xigeenka duqa degmada Burco, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey mashruucan cusub ee maanta la daahfuray.
Wax badan baa dadka iskaga khaldanay. Survey badan hore waa loo sameeyey, laakiin surveygan wuxuu kaga duwan yahay, waxaa la sheegi doonaa meel kasta oo waddadaasi marayso, waxaa la sheegi doonaa biriishada geli doona, waxaa la sheegi doonaa ciiddu noocay tahay, inta ay u baahan tahay in lasoo kabo, waxaa la sheegi doonaa waktiga ay qaadanayso, weatherku sida uu noqonayo, waxaasoo dhan. Taa marka la helana waxaa bilaabmaysa waddada dhisminteedii. Waddadanna waddanka oo dhan bay faa'iida ugu jirtaa. Maaha gobolkan Daadmadheedh, maaha magaaladan Oodweyne, maaha isku xidhka saddexdan magaalo, bari iyo galbeed waddanka waddadan baa isku xidhaysaa. Waddada la maraya ee muhiimka ah ee la isugu imanayaana tan bay noqonaysaa.
Maalin farxad ballaadhan leh dhammaan ummadda reer Oodweyne ama bulshadan ku dhaqan degmada reer Oodweyne. Maanta waxay u tahay maalin aada u qaali ah oo taariikh leh. Waddadan in badan baynu sugaynay, in badan baynu baxnaaninaynay, in badan baynu rajeynayno, maalin walba tallaabo lasoo qaadayey.
Haddii ay maanta suuro gashay oo Ilaahay dhameeyey in maanta la dhagax dhigo, waxaan leeyahay waanu soo dhaweynaynaa, farxad gaarna way noo tahay, khaasatan aniga farxad gaara iisii tahay. Cid kasta oo wadda iyo hawl kastoo looga baahan yahay, taageero kastana waanu la garab taagannahay. Wax kasta oo maamul ahaan iyo mas'uuliyad ahaan looga baahdana waanu diyaar baanu nahay.
Sida taa Ceerigaabo ay inoogu tahay muhiim inaynu resourceka Ceerigaabo yaalla halkan keenno, oo runtii xitaa dowladnimadeennii ay Ceerigaaba ku soo xidhantay Somaliland, maanta waddadaasaa ku xidhay. Maanta Somaliland may noqoteen haddaynaan waddada Ceerigaabo furin oo aan waddada Ceerigaabo la samaynin. Innaguna Hargeysa waxba la qaybsan mayno haddaanu nahay reer Burco, haddaanaan waddada Oodweyne halkaa ka saarin oo aanaan qaban.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan fursaddaa helno annagoo ah localkii shirkadda committee localkana aanu qayb ka noqono. Shirkaddan Studi International waa shirkad aada u weyn, waxay ka shaqeysaa ilaa 42 waddan. Waxaana filayaa malaa imika markii ugu horreysay Geeska Africa ay ka shaqeynayso. Mashaariic waaweyn ayay wadaa. Imika waxay wadaa study kasoo bilaabmaya Abuja oo kusoo xirmaya Jabuuti, oo ilaa ugu yaraan toddoba ama sideed waddan soo maraya, kaasoo 8000 oo kilometer.
Waanu soo dhowaynaynaa, hambalya ayaanu leenahay Baanka Maaliyadda Horumarinta Afrika ee mashruuca noo fulinaysa sahaminta ah iyo 50-ka kilomitir ee naloo sheegay kaleba.
Waxaad tidhahdeen xukuumad ka horreysay maanu arag. Waxaad tidhaahdeen wax kastuu qabtay maanta ayuunbay noo muuqataa. Insha Allah tanna way noo dhammaanaysaa. Wasiiradii hore ku tabcay iyo kuwa imika tacabkeeda wada labadubana waa ku mahadsan yihiin.
Oo intaaba wax la soo ururinayay, ila waxaynu nahay dad meel cidlaa dowladnimo ka magacowday oo istaagay baynu nahay. Intaa haddii wax la ururinayo maanta naloo yimi oo laleeya waa la idiin samaynayaa, aada iyo aada bulshadu dhammaan waxaa
Malaynaya in Bukhaari Ilaahay ku soo hagaajiyey markii baashu dhaqaaqaysay. Ninkaa maamulka loo dhibay ama Ilaahay uu ku hagaajiyaa ama dabada u go'da. Waxaan leeyahay kii Ilaahay ku hagaajiyaa ka dhigo mustaqbalkiisa laguna xasuusto haddii aan la yidhaa.
Iyagu waxa weeyaan waddada maanta naloo dhisaayo ee naloo wado ee uu naga bixiyey hawsha iyo kharashkana African Banku. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, laakiin hawsha horaha naloogu wado.
Intaa kabacdi hawshan in badan baa la soo waday, sida ay raggii iga horreeyey ay u sheegeen. Maanta laakiinse waxay u eg tahay maalintii insha Allahu tacaala gacanta la saari lahaa.
Wasiirka jidadka iyo wadooyinka, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Wasiir Saleebaan, oo nasiib u yeeshay inuu maanta jaaniskaas Ilaahay ku simo isagoo wax yar joogay wasaaradda.
Waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashruucan qiimaha badan ee uu noo daahfuray. Waxaa kaloo aan uga mahad celinayaa madaxweynaha inuu noo soo magacaabay barasaab iyo barasaab ku-xigeen dhalinyar ah.
Waxaanu rajaynaynaa dadkanu waxay diyaar u yihiin ciddii ay khusayso inay wax ka qabato halkan, diyaar waxay u yihiin inay la shaqeeyaan, inay gacan siiyaan.
Weynaynaa waddada wixii aanu la garab taag, waanu isla garab taagaynaa. Wax allo wixii karaankayaga ah ama soo dhaweyna waanu isla garab taagaynaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cali Cabdulaahi Daahir iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo geestooda hadalka iska daba qaatay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay daraasayntan cusub ee lagu samaynayo waddada.
Waddada tan waan soo dhaweynayaa, feasibility studygaa la sameynaya waan soo dhaweynayaa, cid kastoo ka shaqaysay waa u ducaynayaa. Reer Oodweyne berigii hore dalkaba inaa mas'uul ka tihiin baa dee aaminsanayneen. Dee wasiirku waddadii Ceer Gaabana ugu wadaayee maydhka tegaysay. Siyaasadda madaxweynaha weeye in waddooyinka qaranka la wada dhiso.
Welcome you in Odweyne and Daadmadheedh region. We are very friendly people, and hopefully we will appreciate eventually your noble work in here.
Horta marka koowaad, haddii aanu nahay ama madaxdii gobolkan laga soo doortay ama xildhibaanadii gobolkan ama shacabkii gobolkan iyo golihii deegaankaba, waanu soo dhawaynaynaa horta waddadan sideedaba. Waxaanaanu ammaan siinaynaa oo aanu aad iyo aad u bogaadinaynaa African Development Banka Hawshan muddada dheer ee ilaa dhowr iyo lixdankii aanu naawilaynay maanta rajadii ugu wacnayd ka muujiyey.
Muddo dheer inay fusho lagu tala jiray, ilaa dowladii hore, ilaa dowladihii Somaliland, cid kastaaba way isku dayday. Wasiiraha halka fadhiyo intay ka soo shaqeynayna waa joogaan. Waddada dacaladeeda runtii waxbaa laga qabtay, dhexdeedana waxbaa laga qabtay, laakiin maanta ayaa si rasmiya boorkan naga dambeeya u sheegaya in loo gacan gelinayo oo waddadaa loo bilaabayo.
Halkan Soomaalidu waxay tiraa horseed horseed hagar kuma maqna. Ninka horseedkiina ehelkiisa been uma sheega baa la yidhaha. Nina intuu subaxii ka laho oo horseedo oo raadiyo meel barwaaqo ah uu geela ku furo ama ariga ku furo ama reerkiisa, intuu soo noqdo meel abaara uma raro isagoo huba. Taariikhdaa laga sheekeynayo o dhan waxaynu wadnay inaynu wax kordhino, inaynu wax qabanno. Waxay isbarbar socotay qofka bini aadamka ah ee wax loo qabanayo ee asaga wax sugaya oo mar walba fiirinaya inta u hadhay ama ka dhiman, iyo qofka dadaalaya oo mar walba fiirinaya tacabku galay, isaguna og weli laftiisu inta u hadhay.
Ilaahay maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta ayaan anugu ku heesi lahaa, sababtoo ah waxaynu sugaynaynu saadaalinaynay ayaa maanta runtii rumoobay, ayaa inoo rumoobay. Halkay ka soo bilaabantay iyo intii dada isku daydayba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin ee dowladihii kala dambeeyey lahaa.
Runtii farxad bay inoo tahay inaynu goobjoog u ahaano maalmin maalmaha ka mid ah oo aynu horumar bilow ah aynu maanta daahfurayno amba la dhagax dhigayo. Dhagax dhigga waa dhowr nooc, dhowr jaranjaruu soo maraa, halkii u dambeysuu marayaa, maadaama la yidhi waa survey, macnaha waa dhisme horraantii weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.